Asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaarahan kusoo qaadanayno. Wargeysyadu waxay qoreen ciyaartooyda loogu hadal hayn badan yahay suuqa kala iibsiga suuqa oo xowli ku socdo oo cid walba ay rabto inay isdhisto. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanaa dadka horey noola jooga like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku kendaraan, gambaleelkan ay furtaan si u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Warar badan oo ka soo baxaya Manchester City iyo Barcelona, Barcelona oo dalab kale soo gudbisay iyo Manchester City oo waxyar soo dhintay qiimaha Rodri. Manchester City macnaha ma albaabaday u furto, way ka quusatay Rodri, mise wax kalaa jira? Barcelona oo si dhaba ugu dhaqaaqday Rodri oo dalab labaad u diyaarinaysa sidii ay Manchester City ula hortegi lahayd. Waxaan is leeyahay Rodri warkiisa wuu soo dhammaan doonaa sitimaanadan, sababta is leeyahay Deco iyo oo ciyaaraha u qaabishan, laacibka reer Brazil ee ciyaartoy soo gadidii u qaabishan Barcelona, si toosay ugu dhaqaaqeen, way wada hadleen. Real Madrid, Barcelona iyo Manchester Cityna way wada hadleen. Ciyaarta waxay u egtahay inay kusoo dhammaan doonto is-afgarad iyo in Rodri oo u wareego Barcelona, iyo laacibiinta Barcelona oo ka hadlay ku biirista Rodri. Waxay dhaheen waa wax fiican hadduu Rodri kusoo biiro Barcelona. Waxaan is leenahay maadaama uu laacib qaran oo nin dhexda ninka ugu fiican hadda uu yahay oo Ballon d'Or oo Spainna la qaaday, Manchester City wax badan la qaaday, wax badanuu kusoo kordhin karaa Barcelona. Barcelonana waxay noqon kartaa mid wax badan u tartanta Rodri hadday hesho. Waxaan is leeyahay marka Rodri iyo Barcelona arrimaheeda way soo dhammaan doonaan. Markaa intaas uga baxo Barcelona, intaana Barcelona ka bixin, laacibkoodii Ferran Torres, laacibka hore Manchester City, laacibka Barcelona, oo ay u badan tahay inuu u wareego PSG. PSG uu rabaa inuu ka tago, rabaa kooxda uu soo gebagabeeyo mustaqbalkiisa Barcelona, isagoo raba inuu u wareego PSG. Isagana suuquu ku saaran yahay, wixii ka soo kordha isagana waa isla arki doonaa. Markaa intaas uga baxo Barcelona, waxaa meeshaan saaran Julian Alvarez. Atletico Madrid waxay u eg tahay mid aan ogolaan doonin sinaba inuu Julian Alvarez uga tago Atletico Madrid, iyadoo Barcelona ay daba taaganta. Horaan u ogey Real Madrid u diideen, waa xifaaltanay dheen, Barcelonana waa sidoo kale. Marka waxaan is leeyahay Julian Alvarez rabitaankiisa inuu ka tago kooxda sitimaanada soo socduu rabaa inuu kooxda kala fariisto. Waxaan is leeyahay marka culeys badanay ku noqon doontaa Julian Alvarez inay u hergasho. Sida aan ka arkayna, Atletico Madrid marna ma ogola in ay sii dayso Julian Alvarez. Julian Alvarez waxay u aragtaa mid ku habboon Atletico Madrid, wax badanna u qaban kara, oo sinana aysan ku ogolaan karin in ay sii daayaan oo u wareego Barcelona oo ay xifaaltamaan oo ay wax badan oo La Liga ay ku dagaalamayaan. Marka waxaan is leeyahay Julian Alvarez arrintiisa way adkaan doontaa, laakiin waxay kusoo dhammaatay waa isla arki doonaa. Ayuub oo Manchester City ay aada u daba taagneyd oo beddelka Rodri iyo u dhaqaaqistiisa ay ku jirtay, waxaa hadda kusoo biirtay Rodri markay weysay Real Madrida kusoo biirtay. Real Madrid waxay usoo jeesatay inay Ayuub kula tartanto Manchester City, oo ay rabto haddii ay weysay Rodri inay asaga qaadato oo dhexdeeda ay ku xoojiso. Waa culays kale. Manchester City intay jiitamaysay waxaan u malaynaa in lagu soo ciriiriyey, wax badanna rabto laga hor wareejiyo. Haddii aysan sida tooskaa u gelin oo ay jiitanka ka baxeen, Real Madrida soo gashay. Real Madridna rabitaan dhaba iyo Jose Mourinho iyo kooxdiisii madaxweynaha, koox la rabo hadda in si fiican loo xoojiyo oo dhinac walba laga xoojiyo, maadaama sanadka hore wax kooba aysan qaadin. Sanadkan waxay rabaan inay wax badan u tartamaan, koobo badan ay qaadaan. Sidaas darteed Jose Mourinho wuxuu rabaa inuu dhinac walba ka xoojiyo ciyaartooyda Real Madrid. Haddana arrintaasaa soo baxday, waa isla arki doonaa. Yan Diomande oo arrintiisa Real Madrid ay soo gebagabaysay. Yan Diomande arrintiisa way soo gabagabowda. Waa nin Real Madrid ah, 125 milyan ay kula wareegtay iyo 15 milyan oo dheeri ah. Waxay isku noqonaya 140 milyan. Waxay noqonaya marka nin jebiyey rikoor 140 milyan, 139 iyo wax la jiro. Wuxuu ahaa laacibkii.
Real Madrid laacibkii England, laacibkaas dhexda uga cayaaraya Bellingham, nin kor u dhaafoo noqona. Bellingham 139 jooga, ninkan 140 oo tegay, marka rikoor jebiyey. Wuxuu noqon doonaa nin qaali ah oo ninka ugu qaalisan uu noqon doonaa. Waxaan isleeyahay wax badan arrintiisa sidaasay kusoo gebagabowday. Waxaan isleeyahay marka wax badanaa soo bixi doona. Arrintiisa way soo dhammaatay, haddana yay u socotaa waaye Real Madrid. Real Madrid oo suuqa gilgishay markaad fiirsa 140 milyan, 100 milyan eed waxaa laga soo diiday Liverpool, 140 milyan ee isku tagtay, 125 milyan iyo 15 milyan oo dheeriga. Waa wax cajiiba oo suuqa waali ka dhigaya. Liverpool oo Spencer lagu tirinayo oo war ka soo saarta Spencer inaysan u socon oo ay rabto daafacna uusan ahayn qorshaheeda, oo qorshaheeda ay tahay weerar, weerarkana ay u rabto Maxamed Saalax maadaama uu booska baneeyey in Barcola iyo cid kale u qalanta meeshaas inay soo qaadato ay tartan toosa u gasho, ayadoo rabta inay booskaas buuxiso oo weerarka ah. Markaad fiiriso Liverpool, weerar hadda ma joogo, weerar ma jiro. Marka waxaan isleeyahay dhinacyadii oo dhan way furan yihiin, way ku qasban yihiin inay weerar soo qaataan. Manchester City oo guul kusoo gebagabaysay ciyaarihii saaxiibtinimo maanta ciyaaraysa, oo maanta ciyaartii ugu dambeysay ciyaartay oo guul kusoo gebagabaysay inta ay la kulmi doonto Community Shieldka. Arsenal way soo gebagabaysay ciyaarihii saaxiibtinimo oo Atletico Madrid waxay uga badisay 3-1, halka Arsenal oo ayadana ciyaaraysay la ciyaaraysay, maxaa la yidhaahdaa, Borussia Dortmund looga badiyey Arsenal 2-1, 2-1 kaasay kusoo dhammaatay. Waa Manchester City waxaa ku baashaalay oo cajiib noqday laacibkii reer Masar Cumar Marmoush oo laba gooloo cajiiba dhaliyay, gool sameeye oo bannaanka usoo dhigay oo cajiib ah sameeye oo wacdaro dhigayo. Dhaqaaqiisa markaad aragto, broniga lugtiisa haddoo galo, waxaad is leedahaba nin maamulan karo sidoo doona u jihaynayo waayo broniga. Manchester United oon aragnay PSG markay la ciyaaraysay barbaraha galayeen, Manchester United waxay u muuqataa koox u diyaarsan wax badan inay u tartami doonto sida aan ka aragnay. Haddii ciyaaraha runta aysan waxba iska bedeli doonin, shalay Manchester United aan aragnay waxay ahayd Manchester United cajiib ah oo banooniga baasaska iyo sida boos qaadashada iyo counter attack iyo sida ay u dhaqaaqayaan Mbeumo iyo markaad fiiriso waxay u eg tahay koox wax badan rabta inay u tartanto, muddo badan ee maqneedna rabto sideedii hore inay kusoo noqoto, Manchester United la yaqaanay ay kusoo noqoto. Waxaan isleeyahay wax badanaa soo kordhi doona. Nin walba marka wuxuu taagan yahay wixii aad isku xooji lahayd diyaarso. Ciyaartooyda Manchester City oo maalinta Arbacadaana kusoo noqon doono ayagoo isu diyaarinaya Community Shieldka ay la ciyaari doonaan Arsenal. Arsenal ciyaartooydeeda inta badan way soo noqdeen, Declan Rice iyo maahana inta kale way soo noqdeen, kulli way wada imaanayaan, tababarkeena toos u wada aadi doonaan. Waxaa la ujihaysan doonaan ciyaarihii in koox walba ay Community Shieldka markii ou dhaca kadibna, inkastoo ciyaaro saaxiibtinimo ay u dhiman yihiin Arsenal iyo Manchester United iyo haddana cid walba waxay isu diyaarin doontaa, ay usoo jihaysan doontaa sidii xilli ciyaareedka cusub ay wax badan uga samaysan lahayd oo ay u noqon lahayd koox dhinaca walba ka dhisan. Koox walba way istaqaanaa, annagana waa naqaanaa kooxaha. Markaad fiiriso koox walba meeshay u dhutinaysa waa naqaan. Sida hadda Arsenal aanu leenahay dhinaca Bukayo Saka, dhinaca kale qof buuxisay rabtaa. Manchester United waa la yaqaanaa. Manchester United oo hadda la sheegayaba wiilka da'da yaree Arsenal ayagana inay rabto inay u soo jeesato oo hadda cajiibka noqday oo dhaxda ay keensatay Arsenal ee rabtaba inay hunguriyeyso. Waa waxyaabaha cajiibka aad arkayso. Marka waxaad fiiriso oo dhan, waxyaabaha hadda socdo iyo waxyaabaha cusub oo soo bixi doono waxay ka tarjume in xilli ciyaareedka cusub cid walba ay u taagan tahay inay dhinac walba iska xoojiso, ay horay u socoto, ay noqoto koox dhinac walba ka dhisan oo kooxda ciyaaraysa iyo kooxda fadhisa ay isku mid noqdaan, si haddii qof ay dhaawacanto qofka kale buuxin lahaa. Ciyaartooy haddii aad rabto inaad aragto koox aad is leedahay kooxdan waa koox diyaarsan, waa inay kooxda inta ciyaarayso iyo inta fadhiso ay isku mid yihiin oo beddelkooda uu bannaanka yaallo. Waxaan kaloo iloobay Zubimendi Oo Real Madrid ee asagana usoo jeesatay, ay rabto Ayuub iyo Zubimendi iyo inay beddelka Rodri u qaataan oo dhexda saas ay ku xoojiyaan. Wixii ka soo kordha waa isla arki doonaa barnaamijyadeena kale. Inta ka horeysa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.